Dhib baan u daaray. Marka si fiican uma dhegni, dib baan u yar geli. Horaan u yar bixi. Dib baan u yar geli. Haddaan ku wareejin. Taraanku iga galay. Haddaan ku toosanahay ila tahay. Halkaas isku hooli. Innakuna waynu baxaynaa ilaa iyo waxaynu qabanaynaa shaqadii ayaynu qabanaynaa. Waynoo sidaa ku soconaynaa. Halkan qoladayada ayaa ka shaqaysa, shirkadayadaa ka shaqaysa. Anigo haddaan dib usii yar galo, waxa weeyaan haddaan si fiican ugu fadhiisto. Haddaan si fiican ugu fadhiisiyo baalka waan karaa, soo ma? Haddaan si fiican ugu sii fadhiisiyo waan karaa. Bil hadda yarsu aan ku yara aan ku si fiican ugu fadhiisiyo waddada. Okay. Si fiican ugu fadhiisi, si fiican waddada ugu fadhiisi. Mid kale ma soo geli karaan u malaynayaan saan ku kale noo soo ciriirsan. Aan halkaa ku joojiyo. Arka waa sidaa. Haddaan roon ahaan u malayn, haddaan roon ahay. Waan eegi. Waan eegi kowdhi. Haddaan u ogolaado qof kale, qof kale ma soo geli karaa tano? Xaasidnimadu ma fiicne. Qof kale ma soo geli karaa ila tahay haddaan halkaa ku dhowaado. Ina kharibi, inaga dah. Haddaba dhoob bahasha way gacantaan ku dhuftay, way dhici gaadhay. Markaad damiso dhinaca kale aan tegi. Inaan tegiyo inaan saa u laabi waan in isticmaal saaxiibayaal. Alaabtaan halkan ka qaadan, alaabtan saaxiibayaal halkan ka qaadan. Alaabtii baan halkan ka qaadan kowdha. Aan idin tuso, afurkii baa iigu jira halkan. Afurkii waxaa nooga dhiman horta, afurkii imisa 10 daqiiqa iga dhiman. Alxamdulilah. Kolka afurkii baa halkan iigu jira, halkaas iigu jira.
Soo saaro. Waan soo saaray. Waa kaa afurkaygii. Halkan ayaan yar dhigay. Waa kaa afurkaygii, saaxiibayaal. Waa kaa. Yaa Ilaahay inoo calfo. Ilaahay ha inoo calfee. Waynu dhaqaajin marka. Ka waan qaaday, waan xidhay. Kanna waan xidhay, dhigtana waan u laabay. Halkan ka baxaynaa marka inaku halkan aan ka baxaynaayo, waxaynu tegaynaa shaqadii. Meeshan iyada ah waxaa lagu sameeyaa shirkadda iyada ayaa waxay ku samaysaa. Waad arkaysa calaamadayda iyo calaamaddaas waa shirkadda iyada. Marka waxay sameeyaan ciddii rabta farahana way farahay sameeyaan. Marka oo loo ogol yahay iyaga inay dadka faraha ka qaadaan oo ay soo baadhaan. Waa shirkad ku takhasustay. Marka waa loo ogol yahay iyaga, sharci baa loo siiyey dowladday la shaqeysaa, dowladday la shaqeeyaan. Marka waxay sameeyaan fingerprintka ay sameeyaan. Ya qabowgiiba, qabow baa jira kowdha. Marka gacanta, gacmahaan u jeedaa dee wax laguma qaban karayo haddaanad xidhnayn baalki. Marka ana baashii ma xidhni, waa kan gacmahaygu waa furan yihiin dee. Bismillahi raxmaan, waa qabow, dhiiggaa fadhiisanaya. Alxamdulilah, way ii furmay waddadu, way ii furantay waddadu, way ii furantay. Waa jidkaas, jidkii hadda aan sii dhaafayey. Halkan waxa dukaan baa ah, halkan dukaanada yaryare laga iibsado deg deg ah, 24-ka saacadood buu furan yahay. Alla qaboobaye, qaboobayey. Marka waa adiga arkaya, adiga arkaya. Ayayayaya, ayayaya. Halkaa waan ka soo duway kamerada, laakiin dad homeless ayaa meesha joogay. Homeless ka waran qabowga intaa leeg ku jiro. Saaxiibaan la soo bixi, waxaan la soo bixi, bahashaan la soo bixi, anaa la soo bixi, taasaan la soo bixi. Waa kaarka, waa kaa iga furmay. Anigaa soo galay meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saan sii soconnaa ilaa iyo elevatorka. Halkani waa meel wax laga cuno oo ku taalla meesha iyada. Halkaa maalintii shaqaalaha dowladda waa court, waa food court. Khayadihii oo dhan baa ku yaala caanka ahaa. Marka waa food court. Arkaya, marka halkana kana kaadhkan saaraynaa, kaadhkan saaraynaa. Asiga arkaya saa markaan u saarno 12-kan leenahay.
12 kuna geynayaa. Kaasa inoo soo baxay, innagaa soo gallay. Marka cuntadaydu waa taa, caano iyo waxla wixii qudaar iyo wixii aan cunayay baa iigu jira. Ninka arkaya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.